Waaqiceynu waa maxay marka? Waaqica dhalinyarada aynu wax ka yara taataabano. Waaqica dhalinyarada maanta waxaa ka maqan waxaa la yidhahdo alhadaf, ujeeddadii looga baahnaa ninkii dhalinyarada ahaa way maqanta, ghiyaab alhadaf. Waxaanu haynaa dhalinyaro fara badan, sidaan soo tilmaamay, dhalinyaro khayr qabtaa jirto, maasha Allah, oo diinteedii adduunkoodiiba dhinac ka galay. Laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha sidaa u wareegaysta. Jaamacad buu gelaya, wuxuu leeyahay waxaan baranayaa combyuterka. Wuu ka soo boodaya, waxaan injineernimaan gelaya. Wuu ka soo boodaya, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa macalinimo. Wuu ka soo boodaya, wax kaluu qaniinaya. Sidaasuu u wareegsanaya, sidaasuu u wareegaya. Waqtigiisii wuxuu ku lumiyey jaamacad, kamana soo dhammaado oo ka takharuj kama sameeyo, meelna ma gaadho, waxna ma barto, shabaabkiisnimo shabaabnimadiisna way luntay. Waa dhalinyarada mashaakilka haysta dhalinyarada. Marka waxaynu u baahan nahay, waa iyaguna ay u baahan yartay inay fadhiistaan oo bal cagaha dhulka dhigaan. Waniyo maxaynu hadafkaygu waa maxay? Qofkan dhalinyaradii haddii aanu garanaynin waxa laga doonayo iyo mustaqbalkiisa, haddii aanu sii jidaynin oo aanu sii dhisin oo aanu sii hagaajinin, meel dhuxu ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada intooda badan inay ku dhacday waxaa la dhahdo ghiyaab alamal qudhooda ama dacf alamal, oo asaga uu taagan yahayba quus, oo uu isleeyahay waniyow intan waddan baan imi, intan afkii baranayo, intan dhaqankii baranayo, intan jaamacad gelayo, intan waniyo man tagsiile iska noqdo ama shaqo yaroo gaaban iska qabsado. Taasina waxaa laga yaabaa inay u keento ya's, inuu quusto, uu ka quusto mustaqbalkii, isagoo nin dhalinyaro ah weliba ah oo aan reerna sugaynin, waxaan u jeedaa caruur iyo xaas aanay sugaynin, laga yaabaa inuu ka quusto. Taasina waxaynu u baahannahay haddaynu dhalinyarada tawjiih siinayno inaynu qudheeda ka tallaabsano, aynana waa dhegayso. Horta marka hore waddan baynu joognaa qurb ah, waddan qurbaynu joognaa, tacliintuma dadka anfacda ee horta waxbaro, adoo tii diintana aan ka tegin. Waxaa ku beerma dhalinyarada oo qaladka badan ay ku dhacaan mantooda badan waxaa la alinxiraaf alfikri waasuluuki, inxiraaf fikri, inuu qofku marka uu is idhaahdo wallaahi qurbaad joogtaa, ninkan cadib horta isu eekaysii, uu idhaahdo aduga ha lagu yeelo. Waxaan qofku waxaa idhahdaan inferiority complex bay idhahdaa. Qofku wuxuu isu haystaa ilaa uu sidooda u badasho oo maryahooda uu xidho, oo koofiyadooda xidho, oo socodkooda uu socdo, oo kabahooda uu xidho, inaanay gaaladani soo dhoweynaynin, inaanu waxaan dhahdaa fitting in inaanu ka mid noqonaynin. Markaasaa carruurteennii ayaa waxaa ku dhacday inay qudhoodu inxiraaf fikri oo sidii gaalada u fakirayaan. Oo maanta marka waniyo ka joog, waxaan wuxuu koranaya waryaa, this is Canada, ana Canada waa this is Canada, sheekh, baabuurta iska ilaali, hayla hadlin. War Ilaahay ka cabso, waryaa, waryaa, waddankan waddankii la isku waanin jiray maaha, sheekhe, bal gaabso. Dhalinyaraan marmar baanu tagnay, waxaanu samaynaa inqilaab baanu samaynaa marmar, wadaadadu intay wadaadnimada nagu soo baxdo oo markaasaanu isqaadqaadanaa. Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey waxaan la yidhaahdo shiishadda. Ma idin soo gaadhay? Ilaahay idinka qabto horta shiishadan. Caruurtii Soomaaliyeed, hablaya inama, waxay isku shubeen shiishadii. Ila waa caruurtayadii, ka quusan mayno, annagana waan ka dabagallay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka waran Siciidoo khamiis xidhan, koofiyad cad xidhan oo shiishad caynkaas soo dhowr taagay, markaasaa daaqadaa laga wada daatay, inta xabad yaroo xijaabana ka soo boodasa meesha, oo intay wejigiina bar qarisay, kabihiina kab ka tim, kabna gacanta ku sidata, Ilaahay unbaa ogaa. Marka qaar baa ka soo baxay koranaya, "Sheekh, this is Canada." Marka waniyo Ilaahay ka cabso, walaalkay baa tahay, mustaqbalkaaga, diintaada kule. Everybody is doing, waa la wada cabaya, maxaa mushkiladaada? What is your problem? Waxaa ku dhacay inxiraaf fikri wasuluuk. Soomaalidu waxay tiri, ma maqasheen dacawadii ama dawacadii tallaabadiina ka tagtay nebigana gaadhi weyday? Shabaab fara badan baa caynkaas.
Nidaamkanna way ka tageen oo tii saxdahay, tii kalena way gaari waayeen. Qaarna waxa ku dhaca intii xumaydna way ka qaateen, intii wanaagsanaydna way ka tageen. Dhallinyaro fara badan baad arkaysaa, Ilaaha soo hadeeye, oo surwaalku bowdada kasii dhacayo oo nigiskiisu muuqdo. Waar maxaan ku falayaa nigiskaaga iyo araggiisa? Oo ama intii wax isku soo faygfaygaray ama waxayse soo marmariyey odhanaya, "How do you like my tattoo?" Ka waran nin madow oo dhuxula oo tattoo soo marsaday? Ilaa hadduu qof cas yahay, qof madow oo tattoo isku soo xarxariiqay, inaad dhuxul lagu soo faygaray mooyaane, foolxumada wallaahi waxaan soo ninkan miyuu soo gubtay? Taasi waa mashaakil ummadda hay shabaabka haysta. Haye, waxay ku soo dhaceen xaqiiqatan shabaabku oo ama ay abuurteen waxa la yidhaahdo fasaad alijtimaaci. Fasaad alijtimaaci waa mujtamaca dhan oo fasaada jira oo mufsidiina. Waxaa imanaya fanaan baa imanaya, hablaheennii iyo dhallinyaradeenii oo dhan ayaa u tegaya. Waxaa la odhanayaa nin dowladda ka socda ama dowladdii hala ka socday ayaa imanaya, waa la maamuusaya, waa la soo dhoweynaya. Hablihii iyo inamadii, hablihii intay soo qurxiyaan, inamadii surwaal saraawiil yarood moodin inaan lagu rinjiyeeyey soo xidhaan ku dhajisan ayay soo tubayaan, saa musiga loo daaraya. Fasaad ijtimaaci ayaa caruurtii runtii hoggaanka u haya in badan, intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay mooyaane. Fasaad cajiiba oo ku jira, afkaar faasida, nidaam faasida, wax wada faasida. Caruurtii markaa waxay u baahdeen meel runtii ay isku ururiyaan oo ay degaan. Taasina weli way ka maqantay mujtamacaadka Soomaaliya, lilasaf shadiid. Mujtamaca Soomaaliga maxaynu haynaa? Waxaynu haynaa masaajid. Caruurteenna iyo dhallinyaradeenna waxaan masaajid ahayn wax kale uma hayna intooda badan. Kuweena, maasha Allah, tabaaraka Allah, tallaabada sare qaaday ama hore u yaro socday waxay ku daraan Islamic school ama iskuol yaroo yar ama weekend school. Haddii aynu doonay inaynu shabaabka ama dhallinyarada tarbiyadayno, waa inaynu la fahamna waa ninkan dhallinyaradii muxuu u baahan yahay, muxuu doonaya, xaajadiisu waa maxay. Wuxuu hayaa waqti buu hayaa, caafimaadna wuu hayaa, energy fara badan buu hayaa. War caynkaynu u wajahayna tawjiiha asaxiixa? Because society-gii Soomaaliyeed uma diyaar ahaa inay caruurtii tawjiih haagsan u sameeyaan, oo weli waxaa ku qufulan dhaqankeenii hore, sideen wax naloo soo koriyey in war fadhiiso. Wadaad baa ayaan dhowta aan arkay yaryarkiisa markuu la hadlayo, "Waryaa," buu leeyahay, "nacas iyo dulli iyo dulliga dhalay, war ma xafiday Qur-aankii?" Waa nin halkan 20 sannadood joogay, tarbiyaddii asaga lagu soo tarbiyaday uu ku aflaxay ayuu doonaya inuu kan yara dul saaro. Maanta isma qabanayaan. Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray, "War tarbiyaddii laydinku soo tarbiyadeeyey caruurtiina ku tarbiyadaynina, fa inahum khuliquu lizamaanin gayra zamaanikum." Waqtigaan waqtigiinii ahayn bay joogaane, tooda u eega. Waa nooc min atarbiya, waa ina markaa la eegaa carruurteenni. Markaynu tarbiyaddii saxiixayn aynu weynay, yani mashaakilka naga haysta waddanka iyaga oo hore noo haystay, oo markaanu waddanka soo galnay na haystay, waxa weeye carruur fara badan oo la qaato, carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo la gurtay ayaa halka aanu joognaa. Qaar baa inta la qaatay tuulooyin la geeye, lasoo gaalaysiiye. Wallaahi aladi laa ilaaha ilaa huwa, marmar baa waxaad talo dhiig ma ilmaysaa. Hablo yaryar oo maasha Allah iyo inamo dhalinyaro ah oo inta shaxda loo dhigay dowladdii u ciyaartay, islaantii odayga ay isdhahdeen tarbiyaddii laydinku soo tarbiyadeeyey baa saxee ku tarbiyadeeya, oo inantii marka yaraha habsaanto la yaro gilgilo, inankii dhirbaaxa lagaga soo jaro, haddii inantu ay dibnaha soo yaro casaysato, maasha Allah, islaantu kabta ula soo baxayso. Dowladdii baaba tiri, "Haye, macaynkaa laydinku sameeya, annaka idin hayna, kaalaya." Carruurtii marka waa la xuubsaday, waxaa la geeyey tuulooyin naga fog fog. Soomaalidu waa reer guuraa.
Haddii la hebel baa meel dhigay, waa laga wada dabadegaa. Toronto malaa waxaanu ku deganay 150,000 baanu ku deganay. 150,000-kaa malaa laba cimaarad baan ku deganay gebiga iyaguba. Wayse soo urursadeen, ayse soo urursadeen meelaha qaarkood. Tuulooyinka aada uma degaan sidiina. Waxaan soo maray Jarmalkaan soo maray oo Holland baan soo maray. Waar tuulo yaroo silic ah oo baaba ah ayaa afar madmadooba ka soo jeeda. Waar xaggaa laydinka keenay? Soomaaliyanu ka nimi. Oo goormaan soo degteen? 10 sanad baanu degano, masaajid baan doonayna dhisano. Annagu taa ma lihin. Canada caynkaa maaha. Canada magaalooyinka waaweyn baa lagu soo ururay, taasaa la wada degan yahay. Toronto, Edmonton, Ottawa, magaalooyinka waaweyn ayaan. Magaalada way noo fakireen. Carruurtii waxay sameeyeen, intay naga kaxeeyeen ayay u geeyeen gaalo kale oo tuulooyinka degan. Carruurtii baa soo noqotay, mid saliibkii xidhan, mid wax isku soo faygfaygaray, mid diintaba aan aaminsanayn. Qaar baan la kulmay xitaa intuu iska daayo saliibka inuu isku faygaree, inuu xidha wuu isku soo faygaray, tattoo ka dhigtay. Yani weliga xitaa hadduu toobad keeno, soo muslimo, dib u soo muslimo, ka go'i maayo. Fasaad ijtimaaci oo cajiiba. Waayo jaaliyaddii Soomaaliyeed annaku intaanu is haysanin lahayn, waxaan nahay xisbigaasaan ka tirsanayo, jaamaciyaddaasaan ku jiraayo, jaamacad iyo qolada ayaa carruurtii la qaatay. Fasaad ijtimaaci ayaa meeshii ka dhacay. Carruur fara badan baa, subxaan Allah, intay naga dhex baxeen bay waxay galeen waxa la dhahdo al-ijraam. Waxay noqdeen professionals, maasha Allah, mujrimiin bay noqdeen oo hubka markay timaado ayagaa laga helaa. Ragga Canada hubka soo geliya waa inamo Soomaaliyeed, subxaan Allah, waa inamo Soomaaliyeed. Waayo isluuba tarbawi idinma doonaya inaan yani umashada waa ina quus inaan idin gaadhsiiyo, laakiin ya isku wuxuu gaadhsiinaya marxalad ilmi wuxuu yihi, "Okay, systemkan ma fahamsani." Waayo system education systemka gaaladu inoo dejisay waa system guracan. Systemkan ma fahamsani, in aabbaha iyo hooyada si uma raali gelinayo, communitygay cidaan ugu taga garan maayo. Marka maxaan sameeyaa? Asxaab yar bay samaysteen, wayse soo urursadeen, gangs bay samaysteen. Waxaan keen lacag u sameynaa deg dega. Maraykan waa laga keenaa sigaar, sigaar bay keenayaan, xashiishadana waa laga keenaa, xashiishadana way keenayaan, baastooladna waa lasoo raacayaa. Maalinba intay in yar keenayaan, raggiiba waaba rag professional oo ka shaqeeya hub. Inta u xidhan la yidhi he was smuggling weapon, wuxuu soo gelinayay, tahriib kusoo sameynayay hub. Waayo jaaliyaddii Soomaaliyeed ayaan weli asaaskoodii aan dhisin oo iyagaa weli ishaysaystay muddo fara badan. Iminka waanu kasoo kabanaan u malaynaya. Ilmahani markuu jariimada ku dhacayo, maxaa u sababo? Waxaa u sababo ghiyaab aliimaan. Iimaankiisii baa daciifa, iimaankiisi. Qaar baan u tagnay, saanu ku nidhi, "Walaalay, waanu aragnaa inay lunsan yihiin, inay wax ka soorayeen, inay indhihii casaadeen, waxbuu cabsan yahay." De waa ka quusan kari maysid, waa ilmahaagii ama ilmahaaguu leey, ka quusan kari maysid. Waar adeero, baastoolad buu la soo baxo. Markaasuu halkaa markaasuu yidhi intii caysa, "What do you want? Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa?" Dee adaan ku doonayaa. Yani subxaan Allah, adaan kugu imi, adaan isoo kaa maqiiqay. Markaasuu ku leeyay, "My father, xitaa aabbahay iima igama daba iman, maxaad iga daba imanaysaa?" Wuxuu ku jiraa society lunsan, jariimad ku dhex jiraa. Yani subxaan Allah, xitaa inaad ku talaalatid yani shariira min sharaara min aliimaan ilmihii ka heli maysid, waayo asaaskiisii baa maqanba. Marka ghiyaab aliimaan waxay noqonaysaa inuu iimaankii meesha ka baxo oo markaa wax kala galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi qaar aan garanayo wuxuu wax walba waan soo sameeyey, dad waan dilay, wax waan dhacay, hablo waan kufsaday. Xitaa buu yidhi hablaha Soomaaliyada yaryar, waa nin maasha Allah, waa dad waan iminka, subxaan Allah. Wuxuu yidhi dad baa jira buu dhalinyaro dhan oo hablaha yaryar ka baayac mushtareeya, oo maxay sameeyaan? Intay qaataan ayay ka iibiyaan buu yihi Maraykanka. Cid walba way leeyihin. War waxaan waniyo heedha, markaad inanta sidan ku sameynaysa, miyaanad Ilaahay ka cabsanay? Wuxuu ku leeyahay, sheekh buu ku leeyahay, there was no iimaan meeshan, iimaan kumuu jirin. Waa runtiisa, iimaan kumuu jirin. Waa waxay meel maran bay ahayd. There was no iimaan. Waxaa ka maqan carruurtii marka xitaa wacyi alislaam. Carruurta labaa seeteeya, Waa dhaqan ama diin. Diinta horeysa. Ilmaha haddii markaa diin lagu tallaalo oo diin lagu soo koriyo, diintaasaa qabanaysa, xitaa mar dambana ha noqoteen. Haddii diintii la waayo, waxaa imanaysa dhaqan. Waa ceeb inaad inan Soomaalida ka baayac mushtaraysid, waa ceeb. Yani subxaan Allah, annaga waxaana laga dilay imika 174 inanoo Soomaaliyeed, 174 ama toddobiyo, maxaan leeyahay, 74. Intaba waxaa dilay Soomaali. Kii ugu horreeyey, subxaan Allah, waxaa loo dilay wuxuu ahaa inaan kusoo koray Soomaaliya oo intuu night club tegay ayuu arkay nin aan Muslim ahayn oo inan Soomaaliyeed taa iska taataabanayo, ayaduna waalida leedahay. Yarkiibuu u soo kacay, wuu feedhay, dhulkuu dhigay yarkii. Waa nin madow isaguna, waxaan xashiishadii waxaa iibiyo, waa la wada qasan yahay meesha. Laakiin ninkan wuxuu kusoo koray dhaqankii buu hayaa, wuxuu garanayaa inantaa dhiiggaa Soomaaliyeed ka damqanaya. Wuu dhulkuu dhigay, kii iska kacay, kii madoobaayo dhulka la dhigay, wuu iska kacay. Mid Soomaalida saaxiibiin buu idhi, "Ninkaa aniga haddii aan taabto waa lay qabsanayaa, kasoo takhallus." Mid yaro ku dhashay meeshaa dabada isu taagay, baastoolad ba halkaa u gashay, halkaasuu ka saaray, xaggaasay ka baxday. Waxaan uga jeedaa, kii hore la dilay isaga diinimay kicinin oo diinimay dhaqaajin, lakiin dhaqan baa dhaqaajiyay. Inan Soomaalida waxaan lagu samaynay u adkaysan kari maayo. Kan kale wuxuu ku war maxaa kaa galay? Waayo carruurtii dhaqan iyo diintiiba labadiiba waa la seejiyey. Oo marka tarbiyaddu meesha ka baxdo, waxaa u sababa marka waxyaabaha kale hadigoor carruurta lumiya waxaa la yidhaahdo alrufuqaa suu, saaxiib waalan ama lunsan, kaasaa jaka ka saaraya ilmihii. Intaas oo inan oo hagaagsan oo lumay because waxaa qaatay dhalinyaro waalan oo kale. Mujtamac baynu ku jiraa weli cisaabaad iyo shahawaad iyo wax walba leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddii aynu soo gunaanadno, waxaan jeclay inaan waqtiguna wuu isgurayaabaa halkan laygu qoray markii hore. Waxaan leeyahay, haddii aynu doonayno inaynu waxallayno, horta inaynu taxliil aynu samayno. Taxliilkii dadkii dabadda masaajidka ka joogay waynu aragnaa. Kuwii masaajidka ayaan jecelay un soo yaro noqdo. Dhalinyarada masaajidka soo gashay, dhalinyarada masaajidka soo gashay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hadeeyey qudhoodu waxay u baahan yihiin tacliimaad fara badan, tawjiihaad fara badan. Labay u kala jabeen: qaar iltisaamkoodu uu noqday lidaraja takfiir oo ama culammada cambaareeya ama umuuro kale isku mashquuliya oo xitaa caalimkii waddanka u joogin waxba ka baran karaynin, iyo qaar masaajidii soo fadhiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniye, laakiin hadafkiisu waxa weeye waxna waan baranaya, waxna baran maayo. Inuu wax bartana wuu doonaya oo wuxuu ihi jaamacaddii waan ka soo hadhay adduunka, tii diintan doonaya inuu barto. Tii diintana wuu seegay, jaamacaddii kalena wuu seegay, masaajid buu dhex fadhiya. Hadhow 7 sanad ka bacdi buu hambaabiray, wuxuu zero buu kasoo bilaabay noloshii. Taasna waxaa looga baahanya dhalinyarada inay iska ilaaliyaan. Runtii xaqiiqatan tusaale waxa u ah dhalinyarada muslimiinta ah. Anigu waxaan ahay had iyo goor dad waxaan la socdaa aan Soomaali ahayn. Dadkan dacwadda la fidiyaana waa dad soo muslimay, dad soo muslimay weeyi. Dadka soo muslimay waxaa ku jira nin yidhahdo Yushac Evans, waa nin dhalinyaro cad oo Maraykana. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abu Muslima iyo Abu Usama. Waxaa ku jira Cabdiraxiim McCarthy Green. Meelahaasaan iskugu tag tagnaa, Bilaal Philips, Cabdalla Xakiim Quick, rag fara badan. Ragga markaad la hadlaysid, hadafkiisu waa diin, waa dacwad. Cankeebaa ummadda wax loogu qabtaa, cankeebaa diinta loo faahfaahiya, cankeebaa diinta loo gaadhsiiya dadka kale. Nin walba wuxuu leeyahay, "Brother, make dua for me. I'm giving dacwa to my uncle, to my father, to my sister." Faamiligoodiiyo dabadii bay u fideen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, by the way, haddaan idiin sheego, Dadkan soo muslimay iyo Carabta horta waxay noo haystaan inaynu nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaabo yaro mudmudowa soo luntay bayna noo haystaa. Waxaa la leeyahay, yani, nin ka shaqeeya jeelalka oo wuxuu soo muslimo, wuxuu yidhi, "Brother Saciid," jeel ka shaqeeya, wuxuu yidhi, "Markaan jeelka tago waxaan idhaa muslimiin oo dhan ii keena. Markaan arka," buu yidhi, "Soomaaliya yaryaroo mija yaryar ayaan idhahdaa, 'He's your new imam, ninkan baa imaam idiin noqonaya.'" Waayo, wuxuu yidhi, "Every Somali aan arko Qur-aanku qayb buu ka xafidsan yahay, diintan waxbuu ka yaqaanaa." Marka wuxuu yihi Brother Saciid, wuxuu yihi, "Iska daa," buu yidhi, "kuwiina dacwadda jeediya ee meelaha jooga," wuxuu yihi, "even your criminals, mujrimiintiin," buu, "waa ahli diin," buu. Maasha Allah. Ninkan dadka soo dilay lasoo xidhay, ninkan hablaha soo kufsaday lasoo xidhay, ninkan wax soo dhacay lasoo xidhay, asaga haddana imaamo ka dhigtaa buu yihi. Oo markan ka baxa meesha waxaan idhaahdaa, "Adiga meesha kasii imaama." Waxaan leeyahay, insha Allah, dhalinyarada waxaan aada iyo aada ugu dadaalaya inay diinta Qur'aan, horta inay Qur-aanka bartaan. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Dadka Qur-aanka bartay waxaa la doonaya inay Qur-aanka sii gudbiyaan. Waayo alkhayriya halkan laba shard weeye: altacliim, altacallum waltacliim. Inaad Qur-aanka baratid oo adigu Qur-aankii xafidid oo la kududaha kala fadhiisatid uu ku garhooro adiga ma aha. Waxaa la doonaya intaad Qur-aankii aad baratid aad cid usii gudbisid si aad khayriyadda u heshid. Waayo "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah" ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Waxaynu u baahanay, haddaynu jaaliyad Soomaaliyeed aynu nahay, waxaynu u baahanay macallin iyo murabbi. Ii kala saara. Ninkan macallinka waa ninkan aan yararka u keenayno ee intuu labadaas saacadood Qur-aanka ku qururuxiya yaryarkan xafidsiiya, Carabidana u yaro dhiga, sii daaya. Markaa ninkaas waa mucallim. Ninka maanta uma baahni. Qurbaha aawadii waxaynu u baahanay macallimun wa murabbin, qof labadiiba. Murabbigu waa maxay? Murabbigu waa qof danaynaya ilmahan yar iimaankiisa, inuu war ka dhagaysto casharka uu sii daayo. Shaqadiis hadday macallinka noqoto, macallinkaas waa macallin faashila. Waayo ujeeddadaadu maaha ilmahani ha xafido Qur-aanka. Waxaanu haynaa, wallaahi, magaalo magaalooyin ka mida, Edmonton la yidhaahdo, waxaa noo jooga nin yidhaahdo in waa xaafidkii mujrimka ahaa. Waa xaafid, waa gang, wuxuu haystaa cisaabad dhan buu haystaa, cisaabad dhan ayuu haystaa. Xashiishaduu iibiyaa, waa la yaqaanaa, waa laysu sheegaa. War waa yarkii 2 sannadood ka hortoo na tukin jiray taraawixdaa la yidhahdaa. 2 sanad ka hor taraawixuu tukin jiray. Wuxuu noqday gangster. Waayo Qur-aankii waa lagu qulaamiyey, xabadna kama fahamsana. Haddii aad qabatidna, waa ii akhri, iga bilow halkaa, alif laam miim saad wuu ku bilaabaya, iga bilow halkaa. Laakiin wuxuu ku anigu wax ma fahmo, xuruf kelimad Carabiga garan maayo, tarbiyadna lama soo siinin. Waxaynu u baahannahay marka macallimiintu inay carruurta casharka ka dhagaystaan ay sii daayaan. Ma aha macallinku haddaad aragtid macallin carruurta la ciyaaraya oo kolba meela gegeynaya oo kolba nacnac usoo iibinaya oo kolba ayagii marba qaadqaadaya, waa macallin murabbi ah. Diin badan yuu garani, ilmaha wuu soo saaraya. Waayo ilmaha intaasa kaaga filan. Carruurteennu kuma fahmaan, wax kuma qataan maqalka, araggay wax ku qataan. Waa mas'ala cilmiya lasoo gaadhay. Ilmuhu wax kuma barto dhegta, ilmuhu ishi wax ku barta. Marka arko macallinkii raacayo, kubad la ciyaaraya, meel geynaya, ka soo qaadaya, labada habeenimo soo wuxuu leeyahay, "Macallin, tareenkii baan joogaa, stationkii baan joogaa, waan ka baqayaa aabbahay, ma ii imanaysaa?" Wuu soo kaxaynaya. Ninkaasaynu u baahan, ninka ayaynu u baahan. Oo waxaa loo baahan yahay imaamada iyo shuyuukhda masaajidka inay soo saaraan dhallinyaro sidaas oo caruurtii tarbiyad keenta oo tarbiyad barta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaynu kuwaa u hellaana waa si adag. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waan soo gunaanadaya anugu, way ii dhammaatay insha Allah, waqtigii wuu dhammaaday waan malaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa haynagu anfaco. Waxaan hayaa dhowr noqdo aan jeclaa inaan kaga hadlo dowrka macalinka iyo dowrka imaamka iyo dowrka caalimka iyo dowrka qof walba iclaamiga, laakiin waqtigan wuu isguraya.
Waxaan jecelahay markaa in halkan kusoo gunaanado biidnihi subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum.